Waxaan halkan maanta aad iyo aad uga tacsideynayaa oo aan aada uga xumahay oo Somaliland oo dhammina tacsida ay u diraysaa kana wada xun tahay wixii dhacay dhammaan shacbiga Somaliland, dhibaatadii ka dhacday Laascaanood shalay iyo habeen hore. Sidaa la socotaan, habeen hore cadowga Somaliland oo dhibaato badan iyo dilal badan ka geysta magaalada Laascaanood, gobolka Sool, habeen hore waxay ku dileen nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo la yidhaahdo Cabdilfataax Cabdilaahi Cabdi, lagula naanaysa Hadraawi, oo aad dadka gobolku uga damqadeen geeridiisii iyo dilkiisii. Ninkaa dhalinyarada oo sida la sheegay masaajid ka soo baxay oo nabad gurigiisii ugu sii hooyanaya ayaa niman wejigooda qariya dileen, waanay baxsadeen. Horena in badan bay taasi u dhacday. Waa arrin xanuun badan. Markii aaskiisii laga soo dareeray, dad badan oo dhalinyaro iyo haweeno badan oo caadifadoodu kor u kacsan tahay ayaa magaaladii ka abaabulay mudaaharaad. Ciidamadii amniga isku dhaceen, buuq badan baa dhashay. Shalayna waxay naga dhaawacmay iyo dhimashaba keenay buuqaa saddex qof inta la hubo ayaa dhintay, sagaalna waa dhaawac. Waa mashkalad aynaan filayn, waa mashkalad naxdinteeda leh. Waa la qaybsanaynaa dadkii dadkaasa ka dhinteen dhibaatada iyo xanuunka, carruurtoodii, ooryahoodii, waalidkoodii, xanuunka iyo dhibaatada ay dareemayaan waa la dareemaynaa dhammaan shacbiga Somaliland, gobol ay joogaan iyo meel kastay joogaanba. Arrintaas soo noqnoqotay ee nagu joogtowday ee haldoorka iyo dadka waxgaradka ahee Laascaanood lagu beegsanayo waa arrin inooga baahan wada jir. In badan baynu weynay halkay ka socotee, inaynaan ka daalin, aynu si wada jira xukuumad, dowladdoo dhan, shacbi, inaynu isugu tagno inaynu helno mushkiladdaasi halkay ka socoto. Wixii dhibaatooyin ka soo baxa xaggeenna, shacab iyo dowladba, ee aynu gufayno ama aynu xoojinino, tala wada jiraynu ka gaaraysi deg dega, insha Allah. Waxaan aada uga tacsidinayaa gobolka iyo qaranka iyo guryahoodiiba dadkaa dhintay. Waxaan codsanayaa shacbiga reer Laascaanood, dhalinyarada iyo haweenka, odayaasha, culimada, ganacsatada, in arrintaa cadowga inagu soo dhex tuuray aanay dhibaato intaa ka badan aynaan isgaarsiin inagu. Dadka ka damqaday dilalka badan ee cadhaysan waa laydinla qabaa. Somaliland mu dilkaas ku dhacay, qaranka Somalid baa lala dagaalamayaa. Waxay ila tahay dhexdeenna oo buuq ka dhaco iyo magaalada oo la arbusho iyo dhexdeena dhibaato ka timaada daweyn maysa, midnimadeena daweynaysa. Inaanu tala isku mid a helno oynu hawshaa kaga howlgalno ayaynu u baahan nahay. Magaalada waxaa ku sugan iminka wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliintii gobolka oo dhan. Waxaan ku dardaarayaa in arrintaa si aada looga howlgalo, si magaaladana loo dejiyo, buuq badan oo cadowga inoo soo dhex galana aanay u dhicin. Wixii dhibaatooyinana, wixii khalad u dhacay oo dhan si wada jira aynu uga wada howlgalno. Taana intaasaan ku dhaafayaa. Dhammaan dadka Somaliland meelay joogaanba waxaan ku boorinayaa inay ilaashadaan qarankooda iyo horumarka, nabadda, tala wadaagga ama dimuqraadiyadda, run isu sheega ama maxaa leedahaa miidiya xortaa. Inkastoo mararka qaarkood wado miidiya xortaa in la tandhaafiyo oo dhibaato ay keento siday dhalinyarada qaarkood u isticmaalaysa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, arrintaa Laascaanoodna si wada jir inu deji doonaa, horumarka dhinac walba leh inaynu sii kordhino, dhibaatooyinka jirana mar walba dhibaata way jiraysa. Dhibaatooyin badan baynu haysa ayaana saaran, dhaqaale xumayna haysa, shaqo la'aan baa jirta, oo howlo badan baa ina haysta, laakiin waxaynu kaga gudbi karnaa sidaynu kuwii horeba uga soo gudubnay. Mar labaad waan mahadnaqayaa dhammaan dhalinyaradii ka shaqaynaysay diiwaangelinta, mas-uuliyiintii dowladda iyo dowladaha hoose iyo gobolladaba meelay joogaanba oo xil weyn iska saaray arrintaa. Insha Allahu dalkeenu nabada, horumar sameeya, doorashooyinka nabadqaba, nabadqab iyo wadajir ku gala.
Ayaa noo rajaynayaa. Aad iyo aad noogu mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.